Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid qaala Muusaa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba, falamaa balagaa majmaca baynihimaa nasiyaa xuutahumaa faاtakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, falamaa jaawazaa qaala lifataahu aatinaa gadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa hada nasaba. Qaala ara'ayta id awaynaa ila asakrati fainii nasiitu alxuuta wamaa ansaaniihu ila ashaydaanu an adkurahu waاtakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Qaala dalika maa kunaa nabqi. Fartadaa calaa aahaarihimaa qasasa, fawajadaa cabda min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilmaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay ummadihii la halaagay oo naga horreeyey. Waxaa la halaagay markii ay dulmi ay sameeyeen oo Ilaahay ku kufriyeen, rusushii Ilaahay oo loo soo dirana ay beeniyeen. Marka haddana waxaa weeye halaagga marka la halaagayey mawcid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ayaa lagu halaagay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusaydka Muxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Muusaa, nabi Muuse, lifataahu shaabkiisa oo u dhahay: laa abraxu, anigu ka zuuli maayo, xataa abluqa, intaan ka gaaraayo, majmacalbaxrayni, labada badood makaanu kulankooda, ow ambase amdiya aan ka tegaayo, xuqban amba xuquban, zamin dheer aan ka tegaayo. Falamaa goortii balaqaa ay gaareen Muuse iyo shaabkiisii majmaca baynihimaa, labada badood makaanu kulankooda, nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa, malaygoodii halmaameen. Fatakhada dibeedna wuxuu samaystay malaygii sabiilahu, jidkiisa oo filbaxri badda dhexeeda ahaaday, saraban ayuu ka samaystay, jeex ayuu ka samaystay. Meeshaan waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa qisadii saddexaad oo suuradda tan ku jirtay ayaanu ka gelaynaa. Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi iyo maaragtay Nebiyullaahi Khadir arrintii dhex martay ayaa Ilaahay halkaa nooga sheegayaa, taasoo waxaa weeye wax badan oo cajiib ahoo cilmiga ay ku jiraan. Nebi Muuse hadda waxaa weeye Muusehan la sheegaayo Nebiyullaahi Muusa ibnu Cimraan weeye, oo markaasi rasuulu bani Israa'iil ah, reer Banu Israa'iil rasuulkii loo soo dira ah, kana mid a markaasi waxaa weeye dadkii ku abtirsanayey Laawey ibnu Yacquub. Saas ayaana saxiixa oo markaasi aasaarta saxiixa saasay ku kulansantah. Hadda markaa Nebiyullaahi Muusa wuxuu raadinayaa Khadir, sidii alla yidhaahdo qisadaas gadaalan ka sheegi doonaahe oo Saxiixulbukhaariga qiso kusoo aroortaa jirtee, ee waxa weeye wuu raadinayaahu inuu markaasi wax ka faa'iidaysto ayuu u raadinayaa. Hase yeeshee hadda arrintaasu arrin markaasi waxa weeye Nebiyullaahi Muusa arrin markaasi ceeb kuma ahan, ku ah ma ahan, arrin ceeb ku ah ma ahan inuu Khadir oo wax ka barto. Maxaa yeele culummadu waxay yidhaahdaan alkaamilu yaqbalu lkamaalay dhahaan, qofka kaamilkaa kamaal waa sii aqbalaya. Waxa weeye kaamil kamaal aan aqbalaynin weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kamaalkiisu waa mid dhammaystiran. Haddii masalanba khilaafka ku jira waa ku tegi doonaahe, Khadir nabiyow ahay amase nin weliyahow ahay ayaa laysu khilaafsan yahay. Si kastoo la yidhaahdaba faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayay Nebiyullaahi Muusa wax lagu ceebaynaayo amba waxaa weeye keenaysa ma ahan in markaasi waxaa weeye Khadir uu ka fadli badan yahay, bal Nebiyullaahi Muuse ayaa fadli badan. Maxaa yeele waxaa la leeyahay waxaas waxa weeye masiyo, waa shay ziyaado ah oo derajaa oo waxa weeye uu haysto Khadir. Arrintaasna markaasi afdaliya ma keento. Qofku shay masiyaaho uu leeyahay afdaliye oo markaasi kayrkiisuu ka fadli badan yahay ma keenayso. Maxaa yeele waxaad ku ogaanaysaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo markaas aclamu naasi ah, dadka kan ugu aqoon badan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inuu cilmi siyaadsado, oo Ilahay wuxuu dhahay: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaha sayidka Maxamedka ahow, Rabbiyow ii siyaadi cilmi. Dad waxaa jira marka Muuseha Nabiyullaahi Muuse aan ka dhigin oo yidhaahdeen waa nin la dhihi jira Muusa ibnu Maysha ibnu Yuusuf ibnu Yacquub. Waxay weliba sheegteen dadkaasu inuu yahay nabi oo ka horreeyey Nabiyullaahi Muusa, ayagoo xujaysanaya oo waxay leeyihin Nabiyullaahi Muuse ayuu ka horreeyey intaan markaasi Nabi Muuse aan kitaabka Tooreeda lagu soo dejin, saasay leeyihin markaasi. Laakiin hadalkaas waxaa weeye qowl oo markaasi khilaafu saxiixa weeye, sida saxiixa khilaafsan weeye. Waxaa marka hadda arrintu noogu soconaysaa sida markaasi jamhuurtu ay qabaan Muusehaanu inuu yahay Nebiyullaahi Muusa.
Oo markaasi rasuulu bani Israa'iila Muuse ibnu Cimraan inuu yahay. Sidaas ayaa markaasa waxaa weye arrintu saxay ku tahay. Cimraankaana hadda waanu soo marnayo, Cimraankii markaasi Maryamo binti Cimraan aabbaheed ma ahanoo wax badanaa u dhexeeyey, saa soo marnay. Qisadaasa hadda marka halkaa noogaga bilaabanaysa, wixii markaasi ku tacalluqa oo cilmiyane wixii markaasi aanu ka gaarnaan ka qaadanaynaa. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse lifataahu shaabkiisa oo u dhahay Yuushac ibnu Nuun, ninkii la dhihi jira weeye oo bacdigiisa laga nabi yeelay. Meel kasta ayuu u raaci jiray, waa u khidmay jiray, cilmiga ayuu ka bara jiray, oo waxa weeye khaadum ayuu ahay. Nebiyullaahi Muuse ayuu khaadim u ahay. Sidaas ayaa markaasuu haddana uga maqaam gaaray. Waxaa la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuun ibnu Afaraasiim ibnu Yuusuf, oo Nebiyullaahi Yuusuf ayuu gelayaa. Ilaahay ayaa diray Nebiyullaahi Muuse kabacdi, markaasuu nimankii jabaabirada ahay oo magaalada Ariixa joogay dhulkaas Shaam oo Falastiin ayuu la dagaalamay. Waa markaasi nabiga markaasi qoraxda loo xabisay, laakiin Suuratulmaa'ida ayaan maaragtay si xoogla ugu soo marnay. Culammada qaar waxay yidhahdeen maya, wuxuu ahay walaashiisaa dhashay. Qaar waxay yidhahdeen maya, addoon ou isagu iska leeyahay ayuu ahay oo markaasi asaga uu leeyahay. Laakiin taas waxa weeye arrin jirta maaha, maxaa yeele nabi shardigiisu waxa weeye inuu xur yahay shardiya. Yuushacna waa laga nabi yeelay, addoonna waxa weeye markaasi nabi noqon maayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadda Nebiyullaahi Muuse arrintan ku keentay inuu halka kan aadane, qisadaas iyadana waa soo qaadanaynaa wixii keenay Nebiyullaahi Muusa inuu markaasi ou halkaas uu aado. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse lifataahu shaabkiisa oo u dhahay laa abraxu anigu ka zuuli maayo, laa asaalu asiiru weeye, kama zuulaayo inaan soconaayo, socod inaan haynaayo, xataa abluqa intaan ka gaaraayo majmaca albaxrayni, labada badood meesha ay ku kulmaan. Bad la dhihi jiray Baxru Ruum iyo Baxru Farisay ahaayeen, Roomaankii iyo markaasi Farisiyiintan oo maarata iyo dadkan Iiraanta la yidhaha weeye, oo markaasi xagga mashriqa la xiriira makaanka markaasi waxaa weeye ay ku kulmaayaan labadaas badood. Ow amase amniya aan ka tegaayow dhahay xuquban aba xuquban zamin dheer aan ka tegaayo, waxa weeye socodka ugu dheeraanayo ilaa markaasi waxa weeye aan kala kulmaayo addoonka ninkaasaan kala kulmaayo. Xuqbiga waxay culummada qaar dheheen waxaaba la yidhaha 80 sano weeye. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay hal sano weeye, luqada markaasi Quraysh saasou ku ahay. Qaar waxay yidhahdeen maya, 70 weeye. Axqaab ayaa lagu jamciyaa weeye. Ow amase amdiya aan ka tegaayo ayuu dhahay xuquban zamin aan ka tegaayo, dahran dawiilan weeye, fii buluuqihi weeye, haa gaaritaankiisa aan gaaraayo, si kastaba how fogaaday ayuu ka wadaa, ilaa arrintaas markaasi aan ka samaynaayo, socod ma dayhaayou dhahay. Macnaha waxaa weeye laabudda min sayri, waxaa laga maarmaana inaan socday ilaa an abluqa, ilaa markaasi intaan ka gaaraayo, inaan kala kulmo markaasi waxaa weeye majmacalbaxriyn intaan ka gaaraayo, ama zamin dheer aan ka soconaayo ilaa markaasi aan ka quusanaayo wusuulkii meeshaas aan gaari lahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii ayuu dhahay Ilaahay, waa socdeen marka arrintiibaa markaasi socodkii safarkii baa la galay, taasaa meesha ku jirta. Falamaa goortii balaqaa ay gaareen own Ilaahay majmaca baynihimaa, labada badood makaanu kulankooda, nasiyaa waxay halmaameen xuutahumaa malaygoodii ayay halmaameen, malayga ay wateen ayay halmaameen. Fatakhada dabeedna wuxuu samaystay malaygii sabiilahu jidkiisa oo filbaxri badda dhexeeda ahaaday, saraban ayuu ka samaystay, jeex ayuu ka samaystay, shay sarab oo kalaa weeye, ashaqu tawiil weeye, meel jeexan oo dheer weeye oo markaasi meel looga baxaayo aan lahaynin. Meeshii markaasi majmacalbaxraynkaay markii la gaaray, laakiin markaas ayagu war aysan ka haynin, ayaa waxa weeye malaygii dembiisha ugugu jiray oo markaasuu ina baxsaday ayaa markaasuu halkaas waxaa weeye meeshaas ayuu markaasuu galay. Fatakhada xuudki waxuu samaystay sabiilahu jidkiisi oo filbaxri badda dhexeed ahaaday, saraban ayuu ka samaystay, jeex ayuu ka samaystay. Arrintaas markay dhacday waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse iyo Khadir way iska sii, waxaan dhihi lahay Nebiyullaahi Muuse iyo markaasi Yuushac oo qaadumkiisa way socodkooday iska sii wateen. Calaamaduna waxay aheeda meesha markaasi malaygaas oo ku baxsanaayo, sida Nebiyullaahi Muuse asaga Ilaahay ugu tilmaamay inuu joogyaba ninkaasu, laakiin ayagii waxba kama ogo. Meeshii markay xoogaa ku nasteen ayaa malaygii dembiishi ka baxay, markaasuu halkaasuu galay. Saas weeye. Maxaa yeele malaygu markuu meesha ku baxsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu ka haayey, wuxuu ka haayey biyaha inay markaasi ay galaan amase ay korkiisa ay ku dareeraan. Biyihii baa markaasaa waxaa weeye labada dhinac laga mariyey, markaasuu waxuu noqday dariishadoo kaleentood. Wixii asaga hoostiisa ahay oo carro ahayne waa la qallajiyey. Waxbaa meesha ka socda marka. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falamaa goortii jaawasaa ay gudbeen Nabi Muuse iyo Yuushac.
Makaankii oo markay ka gudbeen weeye, ilaa waqti alqadaa, ilaa laga gaarayo waqtigii qadada. Waxaa weeye markaasi maalimay aheeday galaba, markaasi waa ay socdeen, habeenkiiyay sii socdeen, maalintii dambe waqtigii qadada wax la cuni lahay, ilaa malayga zaaday u wateene markii la gaaray intaasay socdaan. Falamaa goortii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala jaawasaa ay ka gudbeen makaanka bisayri weeye ilaa waqti alqadaa, maalintii labaad ayaa la joogaa. Malayga meeshaas inuu ku baxsaday oo halkaas oo ugaga fakadane, ilaan waxaa waday khaadumkaa wadaye, war looma haayo, waxaaba loo malayha inuu weli dembiishi ku jiro, dembiishi oo eberhowna sidaa markaasi Yooshacow sidaa. Qaala wuxuu dhahay nabiyulaahi Muusa, qaala wuxuu dhahay nabiyulaahi Muusa lifataahu, shaabkiisii waxau u dhahay: aatinaa nasii qadaa'anaa, qadadayni nasii. Qadada waxaa la yidhahdaa maa yu'kalu awala nahaar, maalinta awelkeeda wax la cuno ayaa qada la dhahaa. Ee hadda sida annagu qadada u naqaano oo waxa weeye duhurka wax la cunaayo waa la qadaynaa la leeyahay, waxa weeye taas qada lama yidhaahdo. Meesha hadda quraacda waxaa la leeyahay, meesha aan quraacda ka cunayno ayaa qada la dhahaa. Meesha markaas hadda waktigan qadada aynu ka cunayno casho weeye, oo wixii markaasi bacda zawaal ah, qoraxdu markay geeska ka suusho oo markaasi ay dhanka markaasi ay marto, ay marto galbeed ay marto, oo wixii duhur iyo markaasi loo gaaro iyo wixii ka dambeeya ilaa habeenkii wixii la cunana cashaa la yidhaah. Cuntaduna sideeda waa labadaas qaybood. Bani aadanka weligiis sidaas ayuu maaragtay noloshiisu ay aheeda caamka. Waxaa hadda dadka asmaantan dambe jooga oo markaasi cuntada iska badinayo, saacad walba wax cunaaya, ma aysan jiri jirin taas. Waxaa la yaqiinay qado iyo cashaa la yaqiin. Qadaduna waqtigaasay aheeda meesha hadda aan ka quraacanayno, quraacda la leeyahay ee sabaxdiina markaasi qofku quraacdo saacad markaas 3 saac 4 saac ou quraacdo ama 2 saac quraacdo, haddana bacda duhur oo wax cunaayo ee haddana caaw wax cunaayo, taas waxaa weeye cuduraa ka dhalanaya. Wax caada ah oo jiri jirayna maaha. Ee hadda dadkan gaalada tan iyo dadka markaasi inuu cunatiga iska ah ayaa waxaasaa u sameeyey magcaanta. Ee hadda qadada marka leeyahay u qaadamaysid sida waxa weeye waqtigeenna oo kale. Qaala waxau dhahowdha Ilaahay nabiyullaahi Muusa lifataahu, shaabkiisii waxau u dhahay: aatinaa nasiih qadaa'anaa, qadadayni nasiih ayuu dhahay. Markaan waxa weeye markaasi waa gaajoodeen. Laqad xaqeeqeha ayuu dhahay nabiyullaahi Muusa, laqiinaa waxaanu kala kulannay min safarinaa safarkayna haadaa oo midka kana nasaba noog ayaan kala kulannay. Laqad xaqeeqeena laqiinaa waxaanu kala kulannay min safarinaa safarkayna haadaa oo midka kana nasaban ayaanu kala kulannay. Daal way iska dhigi karta ama noog, tacbaanu kala kulanu dhahay. Waxaa weeye hadda marka tacabkan marka ay la kulmaayaan iyo dhibkan waa markay makaankii ay ka gudbeen weye. Meesha markaasi malaygu ugaga baxsaday, meeshaas markay ka gudbeen ayaa dhibkaanu yimiday. Maxaa yeela meeshaas waa meesha markaasi Khadir uu joogo oo loogu tilmaamay, meeshaasay aheeday. Marka haddii meeshii laga gudbay ayaa dhibaatadaanu timiday, maxaa yeele meel cidlahay ku socdaan markaan. Marka waxaa weeye markii sidaas uu dhahay nabiyullaahi Muuse oo Yuushac ku dhahay, Yuushac waxau maagay qadadi soo bixiyow maagay, meeshii buu ka waayey. Marka qaala wuxuu yidhi markaasuu dha Ilaahay: ara'ayta baraaruge, ara'ayta balka warran weeye, tanabah weeye, id waqti aweynaa aan u dumannay ilaa sakhrati dhagaxdii aan u dumannay, fa innii anugu ayuu dhahay nasiitulxuuta malaa'iga ayaan halmaamay, wamaa ansaaniihu imana halmaansiinin ila shaydaanu shaydaankii mooyaane an adkurahu inaan xuso, inaan xasuusto. Yuushac marka waxau dhahay, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay, qaaladan waxaa markaas damiir ku noqonaya waa nabiyullaahi Muusa khaadumkiisi. Ara'ayta balka warramuu dhahay, war ku baraaruge, id waqti aweynaa aan u dumannay ilaa sakhrati dhagaxdii aan u dumannay, waxaa weeye makaankii markaan aan fadhiisanna weeye oon xoogaa istiraaxo aan markaasi aan u fadhiisanay, fa innii anugu ayuu dhahay nasiitulxuuta malaa'igiyaan halmaamay, meeshii iidaaheedoon shalay fadhiisanaynay halkaas ayaan ku soo halmaamay. Wamaa ansaaniihu ama wamaa ansaaniihi mana i halmaansiinin ila shaydaanu shaydaan mooyaane an adkurahu inaan xasuusto shaydaan mooyaane cid kale ilma halmaansiinow dhah. Bedelo ijtimaalaa la yidhaahdaa. Watakhada malaa'igi wuxuu samaystay sabiilahu jidkiisii oo filbaxri badda dhexeed ahaaday cajaban la yaab ayuu samaystay, oo waxaa markaasi la cajabaaya Nabi Muuse iyo markaasi fatihiisi, oo ayaga ayaa markaasa walaxay la cajabaan ayuu meesha ka samaystay. Malay oo markaasi jicsan iska ahaay oo hataa aan ahayna wax nool ee meesha ina ka baxay halkaas galay, waa arrin markaasi lala cajabo weeye. Watakhada wuxuu samaystow Ilaahay, watakhada alxuutu weeye sabiilahu jidkiisi oo filbaxri badda dhexeed ahaaday cajaban cajab ayuu ka samaysta, wax lala yaabo, oo waxaa la yaabaya markaas arrintaas Nebiyullaahi Muuse iyo markaasi Yuushac ayaa la yaabaya. Arrintaas markay dhacday, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muusa.
Daalika kaasow dhahay, mushaaru ilayhi waxaa weeye weynta aanu weynay malayga. Daalika kaasow dhahay, maa maladii kii weeye kunnaa aan ahaynay nabqii inaannu dalbayno. Maxaa yeelay calaamo wuxuu u yahay markaasi qofka aan raadinayna meeshaas inuu joogyo. Maxaa yeele Nabi Muuse asaga markii hore ayaa waxaa Ilaahay ugu sheegay markuu dhahaya ninkaas aad, waanu sheegi doonaa qisadee, ninka halkaas jooga aad markii la yidhi waa meesha markaad tagtiin malayga aad qaadatiin oo saadka idiin ah, meesha markaas ou idinkaga lumo ayuu joogaa haa la yidhi. Laakiin asagu hadda waxaa weeye Yuushac uma sii sheegin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala waxau dhahay Nabiyullaahi Muusa, daalika kaas ey faqdana alxuud weeye, malayga aanu weynay, maa maladii kii weye kaas, maadaan mawsuulo bimacna ladii ah weeye, kunaa aan ahayn nabqii ama nabqi aanu dalbaynay. Marka haddii saas ay dhacday dibay u soo laabteen. Fartadaa way soo laabteenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, Muuse iyo maaragtay Yuushac calaa aasaarihimaa raadkoodii bay ku soo laabteen, qasasan xaalihiin kuwa israad raacaaya, raadkoodii bay ku soo joogsadeen. Fartadaa way soo laabteen calaa aasaarihimaa raadkoodii ayay ku soo laabteen, qasasan ayagoo markaasi israad raacaaya. Markaasay dhagaxi bay yimaadeen. Meesha dhagaxu waa meesha markaasi Khadir uu joogaba waayo. Hadday halkii yimaadeen, Allah wuxuu dhahay fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid a. Halkii markay yimaadeen Yuushac iyo maaragtay Nabiyullaahi Muusa waxayba arkeenba Khadirkii loo tilmaamay. Waa tahay culamada qaar waxay yidhaahdeen sarbigii ayuu galay oo makaankii xuudki meesha uu joogay, markaasay ku arkeen baa isagoo fadhiya, ayakaasay ku arkeen weye. Jasiirad oo badda ku taalay aheedaa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen markaasi way arkeen oo dhagaxii agtiisay ku arkeen isagoo maaragtay maradiisa isku daboolay, mara cad isku daboolay, oo markaasi marada darafkeedana waxaa weeye dhabanka igu aadan tahay, meesha kalentoodna labada lugood weye. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse ayaa salaamaa la yidhi. Markaasuu madaxiisa kor u soo qaaday, caadi aad si caadiyahoo siman ayuu u fadhiistay. Markaasuu dhahay wacalayka asalaam yaa nebiya bani Israa'iilow dhahay, nabadgelya korkaaga haata nabiga reer Banu Israa'iilow. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu ku dhahay yaa kuu sheegay inaan ahay nabi reer Banu Israa'iil? Yani isuma kaa sheegine. Markaasuu wuxuu dhahay waxaa ii sheegay ee midka ikaa tusiyey, midka ikaa tusiyey wuxuu ka wadaa Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, haa ii sheegow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay baa la yidhi reer Banu Israa'iil mashquulaad ku aheedoo shaqaa aad ku laheed dhulkaas. Markaasuu Nabi Muuse waxau dhahaa layidhi Ilaahay baa iisoo kaa diray inaan ku raaco oo wax kaa barto, laakiin nin mashquulsanoo howl haaya waan ahay, laakiin arrintaanu arrin Ilaahay xaggiisa ka timida weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fawajadaa waxay heleenow dha Ilaahay cabdan addoon oo min cibaadinaa addoomankayna ka mida, addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtaanan ka siinay, wa callamnaahu aanu barnow dha Ilaahay min ladunnaa agtaynana cilman cilmi aan ka barnay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadinaa addoomankayna ka mid a. Hadda Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay cabdan min cibaadinaa ayuu dhahay, ee ma dhihin rasuul oo rusushayna ka mida iyo nabin ambiyadayna ka mida, Ilaahay ma uusan dhihin. Marka hadda waxa weeye cabdan min cibaadinaa marka la leeyahay sida raajixa waxaa weeye Khadir weeye. Idaafadan oo min cibaadina waa litashriif weeye, addoomankayga oo markaasi khusuusiyadaa weeye, waa Khadir baa la yidhi. Marka sida raajixa saas weeye, culamaaul islaam agsarkooda ay ku kulansan yihiin. Marka hadda Khadir waxuu ahay laqabkiisuu ahay, magiciisa waxaa la dhihi jiray Balya ayaa la dhihi jiray, Balya ibnu Axmed ibnu Malkaan ayaa la dhihi jiray. Nabiyullaahi Khadir saasaa la yidhaahda. Oo hadda waxa weeye Balyaadaas waxaa weeye luqadooda ayaga haddii carabiga lagu turjumo waxa weeye waxaa weeye markaasi Axmed ibnu Malkaan weeye. Balyaagaas waxaa weeye waa Axmed ibnu Malkaan weeye. Oo Nabiyullaahi Khadir horta waa laqabkiisa, magiciisuna waa Balya, laakiin Balyaada markii la turjumay waxay noqonaysaa Axmeday noqonaysaa. Kuniyadiisana waxaa la dhihi jiray Abulcabaasaa la dhihi jiray. Culimo caarifiinahoo dadka ahlulcilmiga ah waaweyn ahaa waxay yidhaahdeen qofkii magiciisa barta iyo aabbihiis magiciisa iyo kuniyadiisa iyo laqabkiisa islaamnimuu ku dhimanaya. Maxaa yeele Nabiyullaahi Khadir waa maaragtay wax aad iyo aad u sharaf badan weeye. Khadir waxaa markaasi laqabkiisa looga dhigaa layidhi arlada ayuu maalin meel fadhiistay. Markuu fadhiistay dhul waxuu ahay qafra ah oo abaara, markaasaa wixii hareerihiisa oo dhan ayay cagaareen. Markaasaa Khadir khudray ka timida, macnaha cagaarka weeye. Ama waxaa la yidhi markuu dukado oo salaada u istaago wixii hareerihiisa ah oo dhan oo geeda oo cawsa ayaa cagaaraya. Owlaaddii wuxuu ka mid yahaa layidhi markaa dadka sida sheegay ilaah ku cilmilan Nabiyullaahi Nuux oo zaman hore uu ka yimiday, aabbihiisna wuxuu ka mid ahay muluugta ka mid ahaa layidhi. Marka hadda waad hadda fahamteenoo waxaa weeye Khadir markaasi laqabkiisa weeye, magiciisuna markaasi waa Balya.
Amase markaasi Axmed waa tahay, aabbihiisna markaasi Malkaan weeye. Saasaa markaasaad ku ogaahaysaa oo isinkiisi iyo ismu abiihi iyo kuniyadiisana waxaa weeye iyaduna Abulcabaas weeye. Laqabku waxaa weeye waa maaragtay Khadir, kuniyadu Abulcabaas weye, magiciisu waxaa weeye Balya amase Axmed, ee aabbihiisna waxaa la yidhahda maaragtay Malkaana la dhahaa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: fawajadaa waxay heleen cabdan addoon oo min cibaadina addoomankayna ka mida, addoonkaasoo aataynaahu aanu siinay min ladunnaa agtayna, min cindinaa weeye, agtayna aanu ka siinay raxmatan naxariis. Aataynaahu aanu siinay raxmatan naxariis min cindinaa agtayna aanu ka siinay. Waa nabinimaa la yidhi oo dadaa saas dhaheen. Dad kale waxay yidhaha maya, wilaayo waayo oo weliyow ahay. Culummo badanna saasay qabaan oo hadda Khadir nabi ma ahayn ayaa dad badan qabaan. Khilaaf badan ayaa markaasaa ka jira, laakiin waxay u badan taha markaasi inuu nabi ahay, saasay u badan tahay. Saas weeye markaasi. Marka hadda Khadir waxa weeye inuu nool yahay iyo inuu dhintay, jamhuurtu sida ay qabaan waa xayi, waa nool yahay ilaa yowma alqiyaamati, waa noolaha. Maxaa yeele wuxuu cabay biyo la yidhaha markaasi maaul xayaad ayuu cabay. Waxaa ku kulansan Khadir khawaasta Ilaahay owliyadiisa, oo khawaasta kala duwan oo markaasi owliyada Ilaahay ay leedahay ayaa asaga ku kulansanaa layidhi, wayna ka qaataan. Taas weeye markaasi. Marka waxaa la sheegay xataa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam inuu la kulmay oo nabiga oo wax ka qaatay, oo xataa la yidhaahdo markaasi saxaabaduuba ka mid yahay maadaama nabiga oo wax ka qaatay. Walow hadda markaasi qowlkaas dad badan ay faragelihayaan. Imaamulbukhaari daday ka mid yihiin iyo maaragtay dad yaroo kaleentoodaa waxay qabaan Khadir markaasi inuusan noolayn, laakiin sida raajixa ahoo muxadisiinta iyo jamhuurta culummadu ay qabaan, Khadir waa noolyahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aataynaahu aanu siinay raxmata naxariis min cindinaa agtayna aanu ka siinay, wacallamnaahu aanu barnow dha Ilaahay min ladunnaa agtaynane cilman cilmi aan ka barnay. Waxyaabo waxa weeye markaasi macluum ah oo minal qeybyaalka ka mid a. Hadda waxa weeye Imaamulbukhaari waxa uu wariyey xadiis oo ah hadda Nabiyullaahi Muusa waxaan soo dhahnay sababta keentay inuu halka kan tago waa maxay. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu qaadan doonaa marka sababta markaasi waxa weeye Nebiyullaahi Muuse halkaas uu aaday iyo waxa weeye markaasi waxa uu arrintaas keenay iyo cilmigii kale iyo markay wada kulmeen waxyaabihii dhacay iyo wax badanoo macluumaad ah oo kaleo noo soo socda. Weli qisadii ayaan bilowga ka joognaa. Marka haddii Alla yidhaahdo casharadeenna dambe ayaanu ku bayaani doonaa. Haddii Alla yidhahdo hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.